Kastaad joogtaan waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay beeshii Garxajis la odhan jiray iyo Habar Jeclo oo gurmad ay Garxajis ka keenay hawdka, oo Garxajiskiina la muquursiiyey. Waxaan leeyahay niman yow Garxajis layaa ee weliba Habar Yoonis Hawd, Dhulbaanta wax allaale wuxuu idinka wata ma jiro, caqli baan idinku oga. Maantase wixii dulmiga waday wuu idin gelisiiyey, wax idinka maqanina ma jiro. Dhulbahanteena iyo Hartina dhul inagama haystaan, wax inagaga maqan mooyaane. Waxaana fidmada ka soo raacdeen aad gurmadka ugu soo fidiseen nimankan idinkaa noo sheegi. Waxaan idinka digayaa inaad lix gaadhi keenteen meeshii halkaasay isku urursanayeen iyo Qurlugud iyo eeriyadeeda aad doonaysaan dabka in guryihiinna la geliyo. Ilaa meesha ma jirtaan, meeshaa ku socotaan anigu ma garanayo. Isaaqo, toos baan idinla hadlayaa maanta. Waxa weeye wixii maamulka aynu odhan jiray ee aynu samaysannay rag baa baabi'iyey, raggeennii baa la haystaa oo maxaabiis loo haystaa, haddana dagaal baanu qaadaynaa. Anigu maan garan meelaa u socotaanna maan garan yaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, malaa dulmi baa isku soo wada raacdeene, waxa ka heshaan waxba annaga hanaga sinina intayada xalaasha. Annagu waxaanu idinka digaynaa dhiig islaameed, kiinana waanuu digaynaa inaan Dhulbahanta degaan idinka haysan, dhib idinku wadin, guri idinkaga soo duulin, intaa idin abinayo, nabad idinla taagan yahay. Malaa nabaddii baa nacasnimo moodeen, nabaddii laydinku dhow baaqay yaa nacasnimo moodeen. Marka waxaan leeyahay imik afarta kooneba Garxajis Daarood ba idinka xiga, weliba Garxajiso afarta koone ninka ugu xuduudda weyn labaad Daarood la leh. Maanta haddii ina Biixi dagaal idin geliyey oo ninkan la yidhaahdo ina Cali Waraabe dagaal idin gelinayo oo ina Sulub dagaal idin gelinayo, ina Cali Waraabena Finland buu iska qabanaya, ina Sulubna wuxuu iska qabanaya baasaboorka Jabuuti uu leeyahay. Yaa meesha looga tegay markaa? Soo maatadiinnii iyo degaankiinnii maaha. Waxaan inaa caqli dhaantaan baan moodaye, inaa isku wada caqli tihiin halkaasaa ka caddaata. Waayahay, bal marka bal Ilaahay baan idinku dhaariye, nabad baa lagu baaqay oo laydinku dhawaaqay oo laydiin yeedhiyey oo laydiinku baaqay, xaggaa ku socotaan? Malaa nabaddii nacabsimaa u qaadateen. Ilaahay haddaa garanaysaa, Isaaqow, dulmigaa dadka ka daayay oo idinku kaa isku wadaan ka joojiye. Haddii kale wallaahi oo bilaahi inaa cidhib idinka hadhay, cidhib inta waxaas idin hor taagan yihin. Waaye, taas waa qodob oo waxa weeye Garxajiskan Habar Yoonis lehee soo gurmaday ee dhuumanaya ee halkanna isleeyaan lagaa ogaan, dadkan wax inoo kala qarsooni ma jiraan, wax allaale wax inoo kala qarsoon ma jiraan. Inta qaban lahaydeen reerkan waashay ee ku waashay deriskooda ee gacanta ku dhigi lahaydeen oo war xaggaa ku socotaan ayaa fidmadii la soo raacdeen oo Hargeysa gaas iyo kabriidka laydinka soo dhiibi, gaas iyo kabriid baa idinkana xaggaa laydinka soo dhiibi. Bal aan eegna haddaba aaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ogeyn kii Baasto beryahaaba inuu Sanaag wareegayey, reer Ceergaabuu isugu yeedhay. Markii uu isugu yeedhay ayaa niman Hartiina meeshay fadhiyaan, ilaa nin dadka kala garana maahae, waa nin reer galbeed afkiisu iska furta. Warsangeli wuu nagu dhabar furay, Lascaanood buu ka soo dagaalamay, waa caynkan. Waxaa laydinka baahan yahay ciidan Isaaq ah inay waynu kalaad celinaynaa in aynu aad ciidan beeleed keentaan. Nimankii Harti meesha waa la wada digaaye, way kaceenoo waxay yidhaahdeen, dee mar haddaad aad doonaysaan ciidan beeleedo, dee annaguna tolkayagii baanu qabanayna. Tii ka dhacday baa ka dhacday, wax laysu dhuuntaba Ceergaabana way caddaatay. Waxaa jiray wax la yidhaahdo dastuur Ceerigaabo iyadoo Sanaag kuwan Isaaqa maaha, Ceerigaabo magaalada la yidhahdo dastuur ay dhigteen ba u yaal oo qoraalay kala saxeexdeen, waa ogtiin. Wixii baa la farafareeyey. Imikaba reer Ceerigaabow, fidmada ah uu Taani idiinla yimi ee laydinku kala gurayo ee la doonaya degaankiina in la gubo, haddii aa ka yeeshaan, taasina idinka idin taalla. Waayo, wax qaran la yidhaahdo oo dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxaa la doonayaa ciidan beeleedo. Dee markii horena waxaan ka sheekayn jiray inaynu beele isu yimin nahay. Maxaa dabadeeta beeluhu isugu iman laayin? Ila ciidan qaranba ma jire. Bal halkana madaxweynaan ka ahay, ciidama beeleedna waa doonaya isqabadsiiya in beelihii dib isugu noqdaan oo dib loo shiro oo dib looga tashada, miyaan ahayn? Ila ciidan lama haye, waa kaa ciidan beeleedka noqdee. Ma ka warrama, xaggee lagu socdaa? Wixiiba ciidan beeleed baa. Ninka Saarjinduufle la yidhaahdaana wuxuu ku wareegaalaysanayaa reer Awdal oo kacsanba ayaa la doonaya ciidan laga soo guro. Marka waxaa la doonayaa beelo, qaranna ma jiro. Muxuu khudbadiisii yidhi shalay ayaa dhegaysanaysay? Dadka isxilqaamay, beelaha isxilqaamay ee ka dhinac dagaalamay, qaran baa jira. Marka inaa isweydiisaan miyaanay ahayn oo fikirtaan oo tirahdaan, war heedhaha, wixiiba waa beelaa loo dagaalamayaa, mee qarankii? Dee haddaba beeluhu ha isu yimaadeen oo kuwan salaadiinta sheeganaya inay isu yimaadaan. Waxaanu arki jiray suldaan ama caaqil nabad ka shaqeeya, suldaan iyo caaqil bal ka shaqaynaya. Ka waran colaad iyo dhiig islaama qubta? Wallaahi baynaan soo toogin, waa ummad baaba'aysa wey. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa Isaaqow, waa is aragtaan, cid allaale cid wax idinka haysata ma jirto. Waa kibraysaa, kibirkaasina wuu idin jebinayaa, ogaada. Anugu runtaan idiin sheegaya saaka, saaka runtaan idiin sheegaya. Waa isku wada raacdeen, been iyo munaafaqad baa isku raacdeen. Wax allaale waxaa 32-ka sannadood ururinayseen yaa saacad iyo 45 miro lagu soo afjaray. Waxaa idiin ayaan darro ah, ayaan darro waxaa idiin ah, waxaa ayaan darro idiin ah kii laydinka furtay oo laydinla dhaco. Ayaan darrada aanan ka seexanayn waa taa ee aa ku socotaan. Ayaan darrada aa ku socotaan waa taa. Weli ma maqashay nin baa wixiisi lagu dilay? Ta aan ka baqaya waa taa. Waxay yidhaahdeen nimankaa Dhulbahante ee eriyadaa degaa ama Harti, annagu degaan dad leeyahay kuma soconno, dadna duulaan kuma lihiyo, dhiiggooda kuma soconno, degaanka iyagii baan joognaa, wixiisana soo doonta waan isdifaacayna. Ilaahay baan kuu dhaariya, meel laga maro ma garanaysaa idinku? Meel laga maro ma garanaysa? Ninkuu yidhi war waxba kaama watee, dhiiggaagana igala tag, kaygana iga tag. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ka guulaysanaysaa? Oo maya wey. War caqligu ha shaqeeyo. Ma shaqaynayo de, ma shaqaynayo. Sun baa ku mudan, sun baa ku mudan. Ma arkaan wanka weynna ilaa la gowracay, indhihiisu ma arkaan. War ma waxa wax ku qaadan leeyihin? Raggiinnii baa la hayaa, ma in la laayaa la doonaya? Maxaad doonaysaa? Puntland, Puntland, Puntland baad leedihin. Puntland xaggay kuugu timi? Nin baa maamulkaagii diiday oo aad dulmiday oo aad madaxa u soo duubatay oo waxa laynaya aad sheeg weyday, iga tag buu ku yidhi. Carruurtii baa kacday, dumarkii baa kacay, jabaahiir baa ku kacday, sidaasaa laydinka soo saaray. Degaankiisii buu fadhiya. Xaggaad ku socotaan waaye? Balse ninkan Taaniya ka qudbadaynaya Ceerigaabe ee fidmada ka oogaya ma iska qaban laadin iyana kaa yare barasaabka? Marka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, wixii maamulka Hargeysa u shaqeeya iska soo saara. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, haddii kale dabkaasi idinkana wuu idin qabsanaya, ogaada. Wixii maamulkaa u shaqeeya oo waxa ku shirtaan dastuurkii idiin yaallay la soo baxa ee beelaysnaa ee aad ku kala saxeexateen Ceerigaabo, sida loo kala degan yahay. Waayo nin waliba degaankiisa isagaa leh, ninna nin degaankiisa kuma xukumayo, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa.